Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ilaa xalana idinla joognay golihii deegaanka oo muddo hadda aad moodid inuu kii kala gaaray oo xilligiisii dibudhac ku yimid, laakiin daruufo jiro annaguna aan la soconnay ahaa dibudhacu oo ku yimid, oo maantay Ilaahay qadaray inaynu halkan isugu nimaadno oo furana aanu furro maanta. Magaalada lafteeda oo haddee sidii ninkii odayga halkan ka dhaqaaqay uu sheegayba aan ka baqayn in xagaabax jiro, inaanu shaqshaqano lafteeda oo dhex gallana waa rabnaa. Ka tegi mayno meelaha qaarkood ilaa aan xalino, oo annagu haddee priority-ga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba dalka Soomaaliya dhan waxaa waa amniga. Amniga haddii lagu fashilmo wax hagaagi karaa ma jiraan, haddaan amnigu hagaagin wax hagaagayaa ma jiraan. Ilaahay baa mahad iskale wixii qabsoomay, isagaan ugu mahad celinaynaa, annaga awoodayada ma ahayn, isagaana na waafajiyey wixii noo qabsoomay, anuguna mahad celinaynaa mar walba. Waxaa la rabaa bulshada reer Xarfo iyo degmada Xarfaba runtii waa fiican tahay, meelaha fiican bay ku jirtaa gobolka oo anigu aan ammaanta usoo jeedinayo. Nin baa yidhi baa la yidhi muxuu ahaa dhurwaa baa waxaa la yidhi baa dhurwaa fool xumid ah. War haddaad arki lahayd mid iga yar dhidar la yidhahdo foolxumo iguma sheegteen buu yidhi. Degmooyinka qaarkood haddaad tegi lahaydeen, haddee degmadiina waad ammaani lahayd, waxaan oran lahayd degmo fiican oo wax laga qabtay oo maamulkeedu fiican yahay oo guddoomiyaheeda iyo golaheeda deegaankuba ay wanaagsan yihiin oo ay shaqeeyeen weeye. Golaha deegaanka waa isognahay saaxiibaday, waa dadaalayaanoo waxay rabaan inay wax hagaajiyaan. Halkay ugu jirtaa ajandahooday ugu jirtaa macnaha la xisaabtankoodii iyo hagaajintoodii. Waa geli doonaa hawshooda iyo hadday wax hagaajinayaan in wax lala hagaajiyo, haddii wax la khaldahayana haddii ciddii khaldaysa gacanta inaan ka qabanaan rabnaa. Mar walbana waxaa un kolley annaga aan rabnaa dan kale cidna kama lihine, danta aan leenahay waxa weeye in degmada wax ka hagaagaan oo degmooyinku kor u kacaan oo degmo ilaa tuulo ilaa miyi dadka jooga serviska dowladnimaduna gaaro, dadkuna ay nabad ahaadaan. Ajandaha saddex qodob oo aad ii soo jiitay oo amniga la xiriira ku jira. Waxaa la rabaa golo deegaan iyo madaxdiinuba inaad saddexdaa qodob waxyaalaha ugu horumarsan aad ka dhigtaan, oo ah maxaan ku idhaahdaa xaluhelidda xirmooyinka iyo deegaameynta. Xirmo iyo deegaan waa mamnuuc. Deegaanka Xarfa xukuntana waa taqaanaa intuu dhan yahay. Meelo muran ka jiraa waa jiraa oo aan rabno inaynaan u dhaqaaqin oo fidmada aynaan idinku kicin. Ayaama dhaweyto meela meelaa jira. Ma rabno inaad waxa dadku waa isku mid ah, haddii tuulo iyo wax qolo ay xoogaa soo aaday inaad tidhaahdaan xuduudeedii baa la soo aaday. Marka inaad aad inta la xallinayo xuduudayntii waa bilaabanaysaa oo dee doorashadii baa imanaysa mar dhow, oo sanadka dambe doorasho qof iyo codaha la aadaya, baarlamaankan sanad baa u haray. Sanad wixii ka dambeeya waxa weeye qofkii idinku aad soo doorataan baa idin matalaya. Arrinta saddexaad waxa weeye tirakoobka. Waa arrin aad ii soo jiidatay, tirakoobka guryaha iyo lambarintooda. Guryaha haddii la tirakoobo qofka degan baa la ogaanaya. Marka guriga la tirakoobo dadka degan la ogaado, qofka ka kireystay xafiis dowladda hoose laga sameeyo. Dowladda hoose waxaan rabnaa xafiis inay guryaha inay ka sameeyaan dowladda hoose. Qofka guriga kiraysanaya dowladda hoose uu yimaado, isagu uu kala wareejiyo, form loo buuxsho, khidmad ay ka qaataan. Waxaa ka kordhaya dhaqaale dowladda hoose uga kordhaya, waxaa ku kordhaya amni, waxaa ku kordhaya in dadkii lala socdo dhaqaaqoodii oo shaydaankii xaafadda soo geli lahaa ee isha lagu qabto. Qashinka waxaa la rabaa iyo nadaafad xumada qofku inuu isagu horta marka hore gurigiisa inta bac ku guro meel dhigo. Dowladda hoosena waxaa laga rabaa asbuucii 2 jeer qashinka in la qaado ama 3 jeer, meel loo asteeyey oo la yaqaana lagu ururiyo, markuu xoogaa buurmana la gubo baa la rabaa. Markaasaa nadaafaddu iman kartaa. Golaha deegaanku waa inoo furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ilaa xalana idinla joognay golihii deegaanka oo muddo hadda aad moodid inuu kii kala gaaray oo xilligiisii dibudhac ku yimid, laakiin daruufo jiro annaguna aan la soconnay ahaa dibudhacu oo ku yimid, oo maanta Ilaahay qadaray inaynu halkan isugu nimaadno oo furana aanu furro maanta. Magaalada lafteeda oo haddee sidii ninkii odayga halkan ka dhaqaaqay uu sheegayba aan ka baqayn in xagaabax jiro, inaanu shaqshaqano lafteeda oo dhex gallana waa rabnaa. Ka tegi mayno meelaha qaarkood ilaa aan xalino, oo annagu haddee priority-ga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba dalka Soomaaliya dhan waxaa waa amniga. Amniga haddii lagu fashilmo wax hagaagi karaa ma jiraan, haddaan amnigu hagaagin wax hagaagayaa ma jiraan. Ilaahay baa mahad iskale wixii qabsoomay, isagaan ugu mahad celinaynaa, annaga awoodayada ma ahayn, isagaana na waafajiyey wixii noo qabsoomay, aan uguna mahad celinaynaa mar walba. Waxaa la rabaa bulshada reer Xarfo iyo degmada Xarfaba runtii waa fiican tahay, meelaha fiican bay ku jirtaa gobolka oo anigu aan ammaanta usoo jeedinayo. Nin baa yidhi, baa la yidhi, muxuu ahaa, dhurwaa baa waxaa la yidhi baa dhurwaa fool xumid ah. War haddaad arki lahayd mid iga yar dhidar la yidhahdo foolxumo iguma sheegteen buu yidhi. Degmooyinka qaarkood haddaad tegi lahaydeen, haddee degmadiina waad ammaani lahayd, waxaan oran lahayd degmo fiican oo wax laga qabtay oo maamulkeedu fiican yahay oo guddoomiyaheeda iyo golaheeda deegaankuba ay wanaagsan yihiin oo ay shaqeeyeen weeye. Golaha deegaanka waa isognahay saaxiibaday, waa dadaalayaan oo waxay rabaan inay wax hagaajiyaan. Halkay ugu jirtaa ajandahooday ugu jirtaa, macnaha la xisaabtankoodii iyo hagaajintoodii. Waa geli doonaa hawshooda iyo hadday wax hagaajinayaan in wax lala hagaajiyo, haddii wax la khaldahayana haddii ciddii khaldaysa gacanta inaan ka qabanaan rabnaa. Mar walbana waxaa un kolley annaga aan rabnaa dan kale cidna kama lihine, danta aan leenahay waxa weeye in degmada wax ka hagaagaan oo degmooyinku kor u kacaan oo degmo ilaa tuulo ilaa miyi dadka jooga serviska dowladnimaduna gaaro, dadkuna ay nabad ahaadaan. Ajandaha saddex qodob oo aad ii soo jiitay oo amniga la xiriira ku jira. Waxaa la rabaa golo deegaan iyo madaxdiinuba inaad saddexdaa qodob waxyaalaha ugu horumarsan aad ka dhigtaan, oo ah maxaan ku idhaahdaa xaluhelidda xirmooyinka iyo deegaameynta. Xirmo iyo deegaan waa mamnuuc. Deegaanka Xarfa xukuntana waa taqaanaa intuu dhan yahay. Meelo muran ka jiraa waa jiraa oo aan rabno inaynaan u dhaqaaqin oo fidmada aynaan idinku kicin. Ayaama dhaweyto meela meelaa jira. Ma rabno inaad waxa dadku waa isku mid ah, haddii tuulo iyo wax qolo ay xoogaa soo aaday inaad tidhaahdaan xuduudeedii baa la soo aaday. Marka inaad aad inta la xallinayo xuduudayntii waa bilaabanaysaa oo dee doorashadii baa imanaysa mar dhow, oo sanadka dambe doorasho qof iyo codaha la aadiya, baarlamaankan sanad baa u haray. Sanad wixii ka dambeeya waxa weeye qofkii idinku aad soo doorataan baa idin matalaya. Arrinta saddexaad waxa weeye tirakoobka. Waa arrin aad ii soo jiidatay, tirakoobka guryaha iyo lambarintooda. Guryaha haddii la tirakoobo qofka degan baa la ogaanaya. Marka guriga la tirakoobo dadka degan la ogaado, qofka ka kireystay xafiis dowladda hoose laga sameeyo. Dowladda hoose waxaan rabnaa xafiis inay guryaha inay ka sameeyaan dowladda hoose. Qofka guriga kiraysanaya dowladda hoose uu yimaado, isagu uu kala wareejiyo, form loo buuxsho, khidmad ay ka qaataan. Waxaa ka kordhaya dhaqaale dowladda hoose uga kordhaya, waxaa ku kordhaya amni, waxaa ku kordhaya in dadkii lala socdo dhaqaaqoodii oo shaydaankii xaafadda soo geli lahaa ee isha lagu qabto. Qashinka waxaa la rabaa iyo nadaafad xumada qofku inuu isagu horta marka hore gurigiisa inta bac ku guro meel dhigo. Dowladda hoosena waxaa laga rabaa asbuucii 2 jeer qashinka in la qaado ama 3 jeer, meel loo asteeyey oo la yaqaano lagu ururiyo, markuu xoogaa buurmana la gubo baa la rabaa. Markaasaa nadaafaddu iman kartaa. Golaha deegaanku waa inoo furan yahay,